الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا waa salaamantiin saxaafadda madaxa bannaan ee maanta halkan su-aalaha igu weydiisay. Mar labaadka waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland oo dhan, guda iyo dibadba, inta gudaha joogta iyo inta iclaanka inaga daawan doontay shanta qaaradood ee dunida joogta. Waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka hadlo saddex qodob, laba baaq iyo mid bogaadina. Qodobka koowaad waxa weeye baaq aan u dirayo beelaha reer Somaliland ee ku dagaalamay Darar Weyne oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Waxaan leeyahay nasiib darro, colaadaasi dhowr jeer oo horey soo noqotay, maanta waa markii saddexaad ana markii afraad ahayd muddada ay jiitamaysay. Waxaan leeyahay war colaadda ha la joojiyo, ergooyinka faraha badan ee idinku soo socda iyo ciidamada ammaanka idin dhex jooga ha la aqbalo. Dad wada dhashay baa tihiin, dad uliya diirkeeda baa tihiin, dadkii wanaagga iyo walaalnimada iyo waxsoo ahaanshaha habar lamaan kula baxay baa tihiin. Waxaan leeyahay war magacyadii wanaagsanaa ha tirtirina, ha la ismaqlo, xabadda ha la joojiyo, miiska wada hadalka ha la isugu yimaado. Waxaan si gaara carabka ugu dhufanayaan doonayaa maanta halkaa inaan kala hadlo beesha Baho, ballaadhin maayo bicido odhan maayo, beesha Bahood iyo beesha Idarays labadaba. Waxaan leeyahay war dad wiil iyo walaal iyo dhal iyo dhasheed, abti iyo inaabti baa tihiin. Colaadaasi ha la joojiyo. Colaadii waxay tartaa ma jirto, wiilunbaa ku dhasha, wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Aad iyo aad baan runtii shacbiga Somaliland uga tiiraansan yahay tii aynu ku jirro waqti sixir barara, waqti ay jiraan duruufo fara badan oo abaareed ay nagu xeeran yihiin, dibudhis qaran inaga oo ku jira oo dowladdiina ay yagleel tahay in colaad kale inagu bilaabanta may ahayn. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay caafimaad ha siiye. Wuxuu yidhi Hadraawi, erey sami wuxuu gooyo allow yaan ku jarin soodhka, garashada ka dhigan seefo. Sida awooddaasi sahal iyo wax fudud maaha, qofba waa si garadkiisa. Waxaan leeyahay war laysu yimaado, walaala hala noqdo, hala dhayo boogaha iyo waxyaa meelaha la xoqeeyay iska horimaadka. Intii dhimatay baa shalay khasaare inoogu filan, in horoo fara badanna way naga dhinteen. Waa wax qaranka Somaliland un dad ka baxay weeye, innaga unbaa ku garabaya gaashaanla. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, joojiya colaadda. Waxaan si guud weliba ula hadlayaa beesha guud ahaan Sacad Yooniska kale iyo beesha Muse Ismaaciil inay arrintaasi mug iyo miisaan le uga qayb qaataan. Guud ahaan beesha Biciidana waxaan leeyahay Bafareeye iyo Basambuul idinkana xil gaaraba idin saaran. Waxaan u carabaabayaa dadkaasi, ujeeddada waxa weeye waa nooga dhow yihiin, waa halkay wax ka xumaanayaana dad kol mar haddii aad jaar tihiin wax badan oo naan anagu naga daxsoon baa fahmaysaan. Waxaan leeyahay war arrintaasi gacanta lagu dhigo. Qodobka labaad een doonayo halkan maanta inaan kaga hadla waxa weeye bogaadin aan u diray ciidamada qalabka sita, gaar ahaan ciidamada militariga oo difaacii dalka ku daray inay xuduudaha dalka iyaga oo difaacii kaga jira haddana inay dalkiina amnigiisii gudaha ka qayb qaataan. Waxaan leeyahay ciidamada idinma qabata in dalka difaaca iyona kala celiya labadaba aanu idin idhaan, laakiin Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Aad iyo aad baan u bogaadin ugu dirayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka, khaasatan labadii guuta ee shalayta gobolka Sanaag ka yimi ee ka howlgalay dadkaasi soo kala dhex galay ayaan ammaan iyo bogaadin halkan uga diraya. Shacbiga Somalilandna wuu idiin ogyahay, maalin baana heli doontaan miisaanka xasanaadka Ilaahay idinku dari doono, ifkana ummaddiina waa idiin ogtahay. Qodobka ugu dambeeya ee iclaankeen jeedinaya waxa weeye labadaa beelood dadka gudaha jooga, inta daafaha dunida joogta ee shanta qaaradood ee dunida kala joogta, saxaafadda oon carabka ku adkaynaya iyadana waxaan leeyahay colaadaasi ninkii shidaa warhoy waxaa iman doontay yowma laa tumliku nafsun linafsin shay-a walamru yowma idin lilah. Maalin aanu qofkii ficil kaga qayb qaata ama dhaqaale ku bixiya ama hurinta colaadda iclaanka warbaahinta buunbuunisa ama shaqsiga caadiga buunbuuniyo, maalin aad Ilaahay hortegi doonto oo dusha lagu saari doono oo cid kuu hiilinaysa iyo cid walaal kuu ah iyo cid wehel kuu ah iyo cid wax kuu taraysa aanay jirin, Ilaahay casaa wajalla aad hor joogsan doonta ayaa jirta. Waxaan leeyahay war dhinaciina ha loo tudho, war ha layska ilaaliyo waxyaabahaasoo kale, aan bulshadu ha ka fogaato buunbuuninta arrintaa. Qofkii wanaag iyo samafal ama dhaqaale ku bixiya ama carab wanaagsan kaga qayb qaata ama ficilba u bedela ee taga goobtana, Ilaahay miisaanka xasanaadku ugu daraya, ka lumi mayso, cidhibtiisa ay ka muuqan doontaa, waa arki doonaa. Waxaan kusoo ururinayaa hadalka mar labaad iyo mar saddexaadba, colaadaasi hala joojiyo. Madaxda dhaqanka ee jiidaasi nooga dhow waxaan leeyahay arrinta gacanta kusii qabta, annaguna waa iman doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.